Gawaaridan dagaal ee aad u jeedaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi cududooda ciidan kor loo qaaday. Dalka Turkiga ayay ku qaateen mid ka mid a tababaradii ugu xoogganaa. Waxay kusoo wajahanayeen magaalada Muqdisho. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa tirada ciidankan iyo halka ay ka howlgeli doonaan, ma Gorgora, ma Haramcada, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxay u eg tahay in Soomaaliya markan ay xoojisay awooddeeda dhanka ciidanka. Adduunka oo dhan ayaa indhaha ku haya. Waxaa la aaminsanaya in libaaxyadii Afrika ay dib ugu soo laabteen Soomaaliya, welibana qaaradda Afrika ay xuraysan doonaan. Awooddii ciidanka kor ayay usii kacaysaa. Dad badan waxay qabaan Madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisu inay aada ugu dadaalayso kordhinta ciidankan, inkastoo qaabab kala duwan looga hadlayo, oo mar la leeyahay wuxuu doonaya inuu ciidankan kula dagaalamo mucaaradka, marna la leeyahay awooddii dalka guud ahaan ayuu kordhinayaa. Soomaaliya haddii ciidankeeda ay xoojiso, shidaalkii ay qodato, xaaladihii dhan waxay u eg tahay inay iskugu xiran yihiin. Qaybta commentiga fikraha nogula wadaag sidaad u aragto arrintan, ciidankan awoodda badan ee Soomaaliya usoo socda ee Turkiga tababarka loogu soo xiray. Qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag arrintan iyo waxa aad ka qabto. Sidoo kalena channelka subscribe inoo saar haddaa halkaad ku cusub tahay, soona dhawo oo la wadaag saaxiibada kale muuqaalka, hana hilmaamin. Dalka Turkiga waxaa ka dhacay mid ka mid a tababaradii ugu cuslaa muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka socday. Tababarkan waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mid dad badan ay aaminsan yihiin inuu markaasi Soomaaliya ka dhigi doono awood ciidan oo dhammaystiran. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan in ciidankan ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho maalmaha soo socda. Tirada ciidankan waxaan xogta ku helaynaa inay gaarayso ilaa 10,000 oo askari, waana ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo ayuu halkaasi tababar xooggan oo dhinacyo badan leh kaga socday. Tababarada waxaa qayb ka ah ciidankan kuwa dhulka ah iyo sidoo kale kuwa cirka ah. Xitaa waxaa la barayaa qaarkood sida diyaaradaha dagaalka ah loo maamulo, amba ugu yaraan loo haga xataa amba loo xakameeyo systemka controlka amba control systemska. Waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid ah cudud ciidan oo waaweyn oo Soomaaliya ay heli doonto, saacadaha soo socdana ay noqon doonto warkii ugu farxadda badnaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto maalmaha soo socda. Xoguhu waxay tilmaamayaan inay kusoo wajahanayeen magaalada Muqdisho amba ay imaan doonaan. Dadka qaarkood markay arkeen muuqaalkan waxay fahmeen ama dareemayaan in libaaxyadii Afrika ay dib usoo guryo noqdeen, welibana Soomaaliya ay marayso cirkaa sare, figta sarena ay gaartay, oo ah awooddeeda inay kor u qaato. Adduunka oo dhan ayaa isha ku haya Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka adag oo ay qaadayso, mar haddii ay markaasi u dhaqaaqday kordhinta dhaqaalaheeda oo ay leedahay waxaan la soo bixi doonaa khayraadka ku jira amba ceegaaga baddeeda, sidoo kalena waxaan kordhin doonaa awooddeeda dhanka ciidanka, mana jiri doonto waddan hadda kadib Soomaaliya u goodin doona. Sidoo kale Soomaaliya waxay helaysaa diyaarado dagaal oo noocyo kala duwan leh. Sidaad la wada socotaan, diyaaradihii Bakistan ka imaanaya ayaa soo socda. Sidoo kalena waxaa xilnay diyaarado kale oo muhiim ah oo drones ah, welibana ka qayb qaadan kara dagaalada lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale cid weliba oo khatar ku ah amniga iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Israa'iil, sida loo socotaan, gambasho ayay ku jirtaa. Dhaqdhaqaaqyadii ay sameynaysay guud ahaanba way istaageen. Xaaladdu way ku adkaatay markay aragtay Soomaaliya inay haysato saaxiibo daacad u ah iyo sidoo kale inay kor u qaadayso awooddeeda dhanka ciidanka ah, inaysan marnaba ku dhiiran karin. Madaxweyne Xasan Maxamuud, inkastoo waxyaaba qaarkood lagu dhaliilo, haddana arrintan oo kale waa lagu ammaani karaa, welibana waa arrin bogaadin iyo sidoo kale mudan in markaasi lagu taageero. Haddii ciidankan ay yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay markaasi kordhiyaan awoodda dhanka ciidanka, Al-Shabaab waxay u badan tahay in lagula dagaalami doono goobaha ay joogaan oo dib looga qabsan karo. Sidoo kale ragga mucaaradka waxaa suurtagal ah inay u fahmi karaan ciidankan waxaa loo keensanaya inay tahay in magaalada Muqdisho awood ahaan la qabsado oo iyaga lagula dagaalamo. Qaab siyaasadeed in loo adeegsan karo ayay aaminsan yihiin, laakiin waxaa jirta fikir ka duwan arrintaasi oo ah in ciidankan ay yihiin xoog Soomaaliyeed oo soo kordhay, libaaxyadii Afrika oo dib usoo guryo noqday, muhiimna ay tahay in la taageero. Madaxweyne Xasan Maxamuudna uu si nidaam ah oo wanaagsan uu u maamulo ciidankan oo uusan wax siyaasada dhex gelin, si aysan heybadda iyo sharafta aysan kaga dhiman. Macnaha mar walba oo ciidanku ay siyaasad guda galaan waxay noqonaysaa in ay fashil tahay, welibana wax aan la dul qaadi karin oo aanan wanaagsanayn inay mar weliba tahay. Qaybta commentiga fikirkaaga nogula wadaag si aad u aragta arrintan, ciidankii libaaxyada Afrika ee Soomaaliya oo mar kale dib usoo guri noqonaya. Ciidankan 10,000 ee askari gaariya Muqdisho ay imaan doonaan. Dalka Turkiya ay hadda ku sugan yihiin, tababarkii waa uu soo dhammaaday. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkaasi tegey. Waxaa la filaya sidoo kale xubno kale oo mas'uuliyiin inay gaaraan tababarkaas, xiritaankiisana ay qayb ka noqdaan soo sugoontinta ciidankan si ay u yimaadaan Muqdisho. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jijinaynaa. Wixii dheeraada soo kordha mar weliba halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo. Markana muuqaalka ila daawo.
Samata bixintana waa mahadsan yihiin. Dhacdadan maanta oo madaxweynaha xusay horta waxay daba joogtaa dhacdooyinkii badnaa oo dhulboobka la xiriiray iyo barakicinta, laakiin maanta waxaan indhayga ku arkay wax runtii aada looga argagaxo.
Shalay waad ka warhaysaan in Iskoola Buluusiya, shalay mee daraad in Iskoola Buluusiya lasoo weeraray, islaan uura la dilay, laba qofood oo ilmo ahna lagu dhaawacay. Dadka dhibaatada loo geysanayo waa saraakiishii ciidanka booliiska iyo militariga qaarkood ay furumaha ku jireen. Intooda badan waxay ahaayeen dadkii badbaadiyey xarumaha dowladda laga soo bilaabo ilaa xabsiga dhexe ilaa iyo Afisyooni. Waa dhashii ku soo barbaartay ciidanka oo weliba qaarkood saraakiil sare ay yihiin oo kulligood la yaqaano. Waxa barakicinaya oo maanta soo duulay, sida madaxweynuhu inta ka sheegay, waa ciidamo qaasa oo si gaara loo adeegsado iyo ganacsato gaara oo magacyadooda aan idinla wadaagi karno markaa loo baahdo. Cid allaale ciddii howshaas ku hoolanna liiskooda waa haynaa, ma qarin doono. Domestic and international waa la wadaagaynaa berrito ay ugu horeyso. Dhibaatada ummadaasayto saraakiil ahaan sawiradoodaan haynaa, waxaan haynaa ganacsata sawiradooda iyo magacyadoodaan haynaa, waxaan haynaa dhammaan dadkii ahaa ee guryaha laga barakiciyey. Waxaa guryahaasayt iyagoo aan loo digin maanta la dul keenay ciidamo, qaarkood waa la dhacay, waad arkayseen. Labadan beri waxaan u dul taagnaa waxa waaye inaan dadkaasi difaaco, laakiin waxaa aniga laftirkayga maanta isoo weeraray ciidan ay muxuu ahaa saldhigga gabadha Raxmo iyo ciidan badan oo muxuu ahaa school police igu sugaya. Markay yimaadeen way igu soo qamaameen, staafkaygii ayay damceen inay qoryaha ka qaataan. Qoryihii baabuurka dhexdiisa ayaan geliyey, aniga guriga hortiisaan fadhiistay. Waxay yidhaahdeen haddaad inta jiifanayso iyo haddii kale markaad dhaqaaqdo guriga waa duminaynaa. Dhinaca gadaalay kasoo dumiyeen guriga, waxayna yidhaahdeen mucaaradtaa tahay, nimankan kale oo guryaha degan ninkan waxa idiima taray, nin mucaarada aan naqaano waayo oo bannaanka taagan, gurigiisana waa duminaynaa, idinkana haddaad rabtaan inaad guryihiina badbaadsataan ninkan ka dhinaca leexda. Marka niman taargada aniga si toosa iisoo taarget garaysanaya ay ahaayeen. Raggana waan aqaanaa, magacyadoodan aqaanaa, sawiradoodan hayaa. Waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan. Dabcan nimankaasayto dabcan sawiraan ka qaaday dhammaantood. Waxaan oga qaaday waxa waaye dhibkii meesha igu gaari lahaa cid kasta oo mas-uulka ah waana automatically meelaha ay khusaysan waa u diray. Marka intaasaan rabaa inaan la waado dad badan oo dhibaataysan oo muxuu ah arrimahan oo wax kusoo gaareen oo aanan idinla wadaagin baa jira, laakiin kulligoodna waxaan rabaa xaafadda inay meelahaas tagaan si hoose usoo wareystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin, doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaan uga digno hanta ummadda iyo wakhtigaba inaan looga dhumin waxaan waxba ka soo baxayn aan heshiis. Doorasho kasta oo khilaaf keenaysa oo ummaddu inay kala aragti duwanaato keenaysa, ummaddu inay kala irdhowdo keenaysa, lama ogola. Micnaha uma adeegayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mithaal inaan soo qaato. Intiina badan dhallinyaraa tihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba doorasho qabatay, waxay ka qabatay dalka oo dhan, dad badanaa codkooda dhiibtay. Doorasho sax ma ahayd? Waa aamusantihiin. Hal ninaa tartamaayeen. Doorasho macnaheedu waxa waa in la tartamo ya. Marka tani waa kasii liidataa. Marka uu yidhaahdo qaato, oo yidhaahdo dib u jeesta istawow, daa wax kale taas. Hadda taasna ma jirto.
Indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan. Ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii sugayay saakaa ugu dambeysay oo guryahooda laga barakacinayay ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen. Kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsada inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga.
Barakicintu inay saameyn ku yeelato. Laga qaxiyey. Kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey.